Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sidaynu la wada soconnaba daawadayaal, wax ka yar 10 saacadood ayaa ka dhiman xilligii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u qabtay dowladda Iiraan inay la timaado qorshe iyo qodobo wax ku ool ah oo lagu joojin karo colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxay soo gudbisay qodobo aanay wax cabsiya ka muuqan, aadna muhiim ugu ah jiritaanka dowladda Iiraan. Ugu horreynba waxay miiska soo saartay dowladda Iiraan in Maraykanku uu saxiixo iyo xulafadiisu inaanay weligoodba soo weerari doonin dalka Iiraan. Waxay kaloo miiska soo saartay in maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu joojiyo duulaanka uu ka wado dalka Lubnaan iyo weliba Gaza. Sidoo kale waxay miiska la timid inaan Maraykanka iyo xulafadiisu dib u weerari karin gebi ahaanba jamaadaha kala duwan ee Iiraaniyiintu taageeraan. Qodobkaas ayaa waxa uu yahay mid ay Iiraaniyiintu ku ilaalinayaan gebi ahaanba jamaadaha iyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee Shiicada ah ee ka dagaalama Bariga Dhexe, oo aynu ka xusi karno Xisbullaahida Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yeman. Markan waxay miiska ka qaaday qodobkii ay hore dowladda Iiraan u sheegtay ee ahaa inay ka doonayso magdhow dowladda Maraykanka, waxayna kaa ku beddeshay in markab walba oo ka gudba marinka Hurmus haatan wixii ka dambeeya lacag $2 milyan ay ka qaadan doonto dowladdaasu. Lacagtaa 2da milyana ayay sheegtay dowladda Iiraan inay la qaybsan doonto oo keliya dowladda yar ee Cumaan, oo iyadu ah tanuu cirifkeeda maro marinka yar ee Hurmus. Qodobadan ayaa waxay u muuqdaan diblomaasiyad ahaan kuwo aanay dowladda Maraykanku marnaba aqbali doonin, balse dowladda Maraykanku haatan waa mid duulaankii indhala'aanta ahaa ay geliyeen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda madaxdoodu la ildaran, waxaana uu ku khasban yahay madaxweyne Donald Trump in 10-kaa saacadood gudahoodu dagaalkaa kusoo gebagabeeyo. Dagaalkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii Fiidnaam ee ku fashilantay dowladda Maraykanku, balse waxaaba usii dheer dagaalkana waxa uu ahaa midaanay wax qiila u haysan markay gelayeen. Dadyowga Maraykanka haatan waa kuwo u arka madaxweynahoodu inuu yahay nin waalan. Mudanaha ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Chris Murphy, oo isagu ah mudane laga soo doorto gobolka Connecticut, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu yahay nin waalan, waxaana uu ku dhiirigeliyey gebi ahaanba wasiiradiisu inay qaataan qodobka 25aad ee dastuurka dalka Maraykanka, oo isagu ah qodob dhigaya madaxweynaha markii laga dareemo inaanu xilkiisa gudan karin, haddiiba ay noqon lahayd sababo caafimaad ama waali kale iyo xilgudashaba, inay wasiiradoo dhammi ka hor iman karaan. Xilligaa wixii ka dambeeyana madaxweyne ku-xigeenku uu si toosa u noqon karo madaxweynaha cusub ee dalka. Xildhibaankan rugcadaaga ayaa waxa uu yahay xildhibaan da'diisu ay tahay 52 jir, cimrigiisa kalabar in ka badanna waxa uu ku feegnaa siyaasadda. Sidoo kale waa qareen uu dhalay qareen kale, waxaana uu ku dhiirigeliyey xildhibaanada ka tirsan labada gole ee dalka Maraykanka ee Republikaanka ah in markan looga baahan yahay inay dalkooda u hiiliyaan, meeshana ka saaraan Donald Trump oo uu sheegay inuu yahay nin waalan, loogana baahan yahay xildhibaanada Republikaanka ahi inay xilka ka qaadaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay ahaayeen hadalladiisu kuwo aan waali waxba ka sokayn. Waa madaxweyne Donald Trump oo ay wax ka yar 10 saacadood uga harsan tahay xilligii uu ballan qaaday inuu dagaalka dhammayn doono, islamarkaana Bariga Dhexe u diray diyaaradda hagta nukliyeerada ee lagu magacaabo Maalinta Qiyaamaha. Waxaaba inagaga filan ninkan iyo dowladdiisa ereyga Maalinta Qiyaamaha. Innagu waxaynu nahay dad muslimiina aaminsanna diinta iyo tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay, waxaynuna aaminsannahay maalinta qiyaamuhu inay tahay maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Trump weligiisba waxa uu ahaa ninay hadalladiisu iskhilaafaan, waxaana anigu uguba yeeraa in uu yahay madaxweynaha keliyaan wax mucaarado u baahnayn. Mucaaradnimadiisa oo dhanna waxa ugu filan afkiisa. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad mikrafoon iyo wiil yaroo weriye u dirto. Xilligaa wixii ka dambeeyana hawsha inta ka dhiman waxaa kuu qabanaya madaxweynaha qudhadiisa, oo isagu ah mid caadaystay shantii daqiiqaba in afkiisa ay ka soo baxaan hadallo iyagu isburinaya. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa saacadaha kooban ay ka dhiman xilligii uu qabtay madaxweynaha aynu sheegnay inuuba yahay mid aan caadi ahayn, caafimaadkiisuna sugnayn. Waxaanuna idinla wadaagi doonaa wax walbuu ka soo cusboonaada. Fadlan ku xirnaada kanaalka, muuqaalkan inoo sii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.